Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Ifka Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada caawa aan soo qaadan doono waxaa kamid ah Golaha Badbaadada Qaranku ay ku mideysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo Midooda Musharaxiinta iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland ayaa loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay arrintaas ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada kale waxaa kamid ah dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Heeg ee dalka Holland. Qodobada kale caawa aan soo qaadan doono waxaa kamid ah Galmudug oo war ka soo saartay shirka ka socda Hotel Decale ee magaalada Muqdisho, halka ay marayaan dadaalada laiskugu soo dhaweynayo madaxweyneyaasha Puntland iyo Galmudug ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada kale caawa aan soo qaadan doono daawadayaal waxaa kamid ah Ruushka oo u yeertay safiirkeedii dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa caan warkeena kusoo qaadan doona. Haddii ay tahay markii kugu horeysa daawadi oo aad soo booqato, fadlan janalka ilow inaad tiri subscribe oo asxaabta la wadaagto. Wixii tale tusaale waxaad inooga rabtaa qaybta hoose ee commentiga. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Golaha Badbaadada Qaranka oo ay ku midoobeen Jubbaland, Puntland iyo Midooda Musharaxiinta iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland ayaa loogu dhawaaqay maanta magaalada Muqdisho. Shir u dhexeeyey madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo Midooda Musharaxiinta iyo midooda siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland oo ka socda Airport Hotel ayaa gabagabadii laga soo saaray go-aan, kuwaas oo dhinacyadii shalay ay ku sheegeen in dalka lagu badbaadinayo. Madasha ay ku dhawaaqday golaha loogu magacdaray Badbaadada Qaran waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hogaanka sare ee Golaha Badbaadada Qaranka ayaa ka lahaa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, laba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha ayaa waxaa la sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, waxayna sheegeen in marnaba aysan ku qanacsaneen habka ay u wado madaxtooyada Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan beesha caalamka ay ka dalbanayaan in madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sida ugu dhaqsiyaha badan dalka uu geliyo doorasho. Golaha Badbaadada Qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka shaqeyn doonaan sidii doorasho dalka ugu dhici lahayd. Ha yeeshee waxa ay sheegeen in kulamo gaargaar ah ay la qaadan doonaan wakiilada beesha caalamka ku jooga Soomaaliya si ay ugula hadlaan xaaladda siyaasadda Soomaaliya ee xilligan cakiran. Dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Heeg ee dalka Holland. Dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa galabta lagu soo gabagabeeyey xarunta Maxkamadda Caalamiga Adduunka ee magaalada Heeg ee dalka Holland. Dhegeysiga oo bilowday 15-kii bishan March waxaa Soomaaliya ku matalayay ergo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo qareeno ajaanib ah. Kenya oo ay ka maqneyd dhegeysigan mana jeedin dacwadeeda afka ah, inkastoo oo ay horey usoo gudbisatay iyadoo qoraal ah. Badda laisku hayo baaxadeedu waa ku dhowaad 100,000 oo kilomitro isku wareeg ah. Dacwadan waxay bilaabatay 2014-kii, waxayna soo martay marxalado kala duwan. Waxaa la filayaa in go-aanka maxkamadda uu qaato dhowr bilood, sida uu sheegay Yuusuf Garaad Axmed oo kamid ah wafdiga dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Heeg ee dalka Holland. Galmudug ayaa war ka soo saartay shirka ka socda Hotel Decale ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxa maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay inay qeyb ka yihiin shirka wadatashiga doorashooyinka, kaas oo ka socda Hotel Decale ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku yaala. Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta ee maamulka Galmudug Aadan Xuseen Cismaan Qoryooley oo qoraal soo dhigay barta Twitterkiisa ayaa ku sheegay in Galmudug ay qeyb ka tahay madasha shirka Hotel Decale oo ay ku sugan yihiin guddiyo kala matalaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan saaka Hotel Decale noogu furmay wejigii labaad ee guddiga farsamada ee arrimaha doorashada. Galmudug waxay qeyb ka tahay shirka kana ahaan doonta, ayuu yidhi wasiirka boostada isgaarsiinta ee maamulka Galmudug. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u sheegay in shirka Muqdisho uga socda guddiyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inaysan qeyb ka ahayn, islamarkaana aysan ka qeybgeli doonin kulamadaasi. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan ku qanacsaneen habka ay dowladda federaalk Soomaaliya wax u wado. Halka ay marayaan dadaalada la iskugu soo dhaweynayo madaxweyneyaasha Puntland iyo Galmudug. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, iyadoo ay sidoo kale ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle. Wararka qaar waxay sheegayaan in ay socdaan dadaalada la iskugu soo dhaweynayo madaxweyneyaasha Puntland iyo Galmudug oo khilaaf kala soo dhexgalay kadib khudbadii uu Siciid Deni bil ka hor ka jeediyey magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Dadaalada ayaa socda, waxaana garwadeen ka ah Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xildhibaano, siyaasiyiin kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in maanta kulan gaara ay yeesheen Axmed Madoobe iyo Qoorqoor, kaasoo hordhac u ahaa kulan la iskugu soo dhaweynayo madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug si loo dhammeeyo khilaafkooda. Ilo ku dhow kulamada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in wadahadalada laiskugu soo dhaweynayo labada dhinac ay marayaan meel wanaagsan, islamarkaana rajada ay tahay in xal waara laga gaaro madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay Qoorqoor iyo Siciid Deni. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo magaalada Muqdisho haatan laga dareemay diyaargarow ku aadan shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ee loogu arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa aaladda fogaan aragga kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Danjire James Swan, oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dib u habeyn dhaqaalaha si wasaaradda maaliyadda ay awood u yeelato ka jawaabidda xaaladaha degdega ee cudurka COVID-19. Waxaan shir muhiim oo ku saabsan dib u habeynta dhaqaalaha iyo jawaabidda xaaladaha degdega ah ee COVID-19 aan la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjire James Swan, ayuu yiri Wasiir Beyle. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaraddu ay ka go-an tahay dib u habeynta dhaqaalaha iyo bixinta adeegyada wax ku oolka ee fududeynaya ka jawaabidda marxaladaha COVID-19. Ugu dambeyn, Ruushka ayaa u yeertay safiirkeedii dalka Mareykanka. Dowladda Ruushka ayaa u yeertay safiirkeedii Mareykanka Antonio kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay inuu yahay dilaa. Saraakiisha Washington ayaa si degan ugu jawaabaya in Moscow ay si wadatasha ugu yeertay safiirkeedii, waxaana xiriirka sii dhammaanaya ee labada dhinac ay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka inay raadinayso qaab lagu saxo. Waxaan saxaynaa inaan ka hortagno khilaaf aan dib loo sixi karin haddii Mareykanka ogol yahay halista ku gadaaman inuu xumaado xiriirka labada dhinac, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Ku dhawaaqida Moscow ee u yeerashada safiirkeeda ayaa timid waxyar un kadib markii TV-ga ABC uu soo daayay wareysi uu la yeeshay madaxweyne Biden, kaasoo ku sheegay in madaxweynaha Ruushka cawaaqib xumo kala kulmi doono haddii aan joojin faalka uu ku sheegay inay yihiin kuwo xun, ayna ka mid tahay faragelinta doorashadii Mareykanka ee uu ku guuleystay madaxweynihii hore ee Donald Trump. Daawada, haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo booqato channelka, fadlan ha iloobin inaad tiraa subscribe oo asxaabtaada aad la wadaagto. Wixii tale iyo tusaale waxaad inoogu reebtaa qeybta hoose ee commentiga.